Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay bilowga wareegii labaad ee ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Siciid Xasan Weeged, iyo madaxa tallaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo labadooduba si isku mid ah bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ololaha tallaalka cudurka dabaysha.
Maantana talaalkan waa talaal cayiman, waa talaalka dabaysha. Qorshihiisii oo ah distributionkii, qaybintii talaalka waanu soo samaynay. Waxaanu soo samaynay oo kale qaabkii dabagalka loogu sameyn lahaa, tiimamkii dabagal baanu samaynay si talaalkii faamiliyadii u gaadho iyo caruurtii. Waxaa kaloo la sameeyey microplan wax la yidhahdo oo qorshihii qorshe hawleedkii si u socon lahaa baanu samaynay. Laga guddoomiye, waxaanu markaa bilaabaynaa maanta talaalku uu fulo. Dhammaan waalidiinta iyo ama munaasabadda ka faaidaysanaya iyo iskuullada, malcaamadaha, waalidiinta, goobaha carruurta lagu xanaaneeyo, waxaanu ka codsan lahayn talaalka in xanuunka carruurta laga tallaalo si aynu isaga kaashan lahayn u dabargo'o xanuunka dabayshu.
Isugu nimi maanta shirkan daafurka ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo ka dhaca dalka dhammaantiiba gobollada bil walba. Sababtuna ay tahay cudurkan oo hore loo dabar jaray ayaa lagu arkay gobollada qaarkood sida Sool, Togdheer, degmooyinkiisa. Sidaa awgeed ayaa loo soo celiyey in intervention lagu qaado si looga hortago fiditaankiisa ayna gobollada kale u gaadhin. Gobolka Sanaag lagama helin, laakiin jaar waxa uu leeyahay gobolka Sool oo laga helay, Boosaaso oo isna laga helay. Markaa sidaa awgeed ayaa loo sameynayaa in looga hortago inuuna ku fidin gobollada kale. All gobolladoo dhan waa laga wada qabanaya, gobolka Awdal aan ka ahayn.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbro, ayaa isaguna halkaasi waalidiinta iyo guud ahaanba shacbiga gobolka Sanaag halkaasi uga soo jeediyey inay carruurtooda ka tallaalaan cudurka dabaysha.
Cudurku ka daweyntiisa wuxuu kaga qurux badan yahay ka hortegidiisa. Cudurkii la odhan jiray furuqa waa ogeydeenoo dhibaato badan buu adduunyada ku hayay, maantana kama jiro. Waxaa lagu dabar tarayna wuxuuna ahaa tallaalka. Waa laga hortegay, waa laga hortegay, waa laga hortegay. Adduunyadoo dhan markuu kasoo dhamaaday, qofkii ugu dambeeyey Soomaali buu noqday. Cudurkaas halkaas ku dabar go'ay. Dabayshana haddii dadku tallaalka sidiisa u qaato way dabar go'i lahayd. Waynu aragnay carruur badan oo naafaa. Berigii hore magacan dabaysha la yidhaha halka laga keenay, wadaadadii hore waxay jireen reexaalaxma, dabayl baa martun baa layna odhan jiray. Qofkiina wuu naafoobay. Qofkan maxaa ku dhacay? Dabayl baa martay. Marka inaynu aqoonta waxbaynu ka haysanay, isla inka hortegidiisa baynaan lahayn. Waxaan ku waalinayaa talada coday ka goday waa waalidka, oo had iyo goor waxyaaba qalada looga sheego tallaalada. Waalidka waxaan leeyahay, ilmahaaga qeyrkii ha ka reebi.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.